Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa maanta xaflad aada u ballaadhan u qabtay beel ka mid a kuwa dega gobolka Saaxil, kuwaasi oo sheegay inay kasoo baxeen xisbiga Kulmiye kuna biireen xisbiga mucaaridka ah ee Wadani.
Halkan waxaan ka bayaaminayaa haddii aanu nahay beesha Cabdulle Cabdulle ee ku caanamaashay beesha Cabdulle Qoyin, inaanu ahayn ka tirsanayn, inaanu Kulmiye ka tirsanayn. Dadku waxay yidhahan waa digarogonay, anigu deegaantaan raacnay, deegaanta halka ka socoto ayaan raacnay oo xisbiga Waddani dirqi baan kusoo gaadhayba.
Marka xisbigii Kulmiye waan ka guurnay, waxaan u diga rognay xisbiga la yidhaahdo Waddani. Nimaan Waddani hayna codayn maayo.
Dhallinyaradan arkaysaan iyo odayaashan iyo cuqaashan iyo guurtida maraysaaba xildhibaanaha ku jira. Waxa ay in badan shiraynay oonu ku wadnay dhexdayada arrimo waaryaadhehel xisbiyadu waa arkaysaane, dee diin maahae, waxa weeyaan dane xaggee bay dantu ku jirtaa? Markaanu eegnay, markaanu indhaindhoonay, markaanu tashannay, annagoo ka tirsanayn, anigu aanay ninka yidhi haddaanu kunayn Kulmiyaanuna in badanna ugu soo ridaynay raggii ragga soo saaray baanu. Markay sidaa tahay waxaanu nidhi waaryaale maanta xaggay ku jirtaa waa malinaysa waar bal halka maantana waar Waddani baynu raacayna.
Waxaan ka mid ahay beesha Cabdulle Qoyan ama Cabdulle Cabdulle. Waxaan caddaynaynaa inaan maanta ku soo biirnay xisbiga Waddani. Waa guuli soo hoyatay beesha Cabdulle Qoyan. Waa talabaad, waxaan sheegayaa maanta xisbiga Kulmiye Muuse Biixi waxaan u sheegayaa maanta wuxuu leeyahay Habar Awal ha laygu codeeyo, ama odayaashu waxayna leeyihin dhalinyar baa tina Habar Awal ku codeeya. Maanta haddaan nahay dhalinyarta codaynaysa, annagu ma kuma codaynayna qabyaalad oo waa suldaan reereed buu noo noqonayaa Muuse. Waxaanu aragtideeda dheer oogu codaynaynaa Cabdiraxmaan Ciro.
Intaa waxay raacda beesha Cabdalle Qoyan ama Cabdalle Cabdulle maanta halkan nagu soo biirtay. Aniga farxad aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn bay ii tahay, waayo waax baana naafo ahayd, waax baana naafo ahayd. Mar hadday Cabdalle Qoyan timi maanta xitaa indhaha i baxaya.
Waxa weeyaan beeshani waxa weeyaan beelweyntii uu ka soo jeeday Siciid Cilmi Rooble oo wada garanaysaan. Waa dadka caqligoodu shaqeeyo weeyaan dadkani.
Barsaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi oo munaasabadan ka soo qayb galay ayaa sheegay in magaalada Berbera isbeddel weyn uu ku yimid.
Farxad weyn bay tahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan. 3 cashaan hadda joogay magaalada, waan soo maray Daaroole, shacabka, BBC-da, xabaalaha saadada, dadkii shicibka ahaa guryahoodii dadka markaan eegay argagax baa ay qabtay. Marka reer Berbere waxaan leeyahay, ama odayaashan iyo dhallinyarada beeshan loo qabanaya xafladda ha noqoto ama kuwa kalebe, waxaan leeyahay Berbere gurmad bay u baahantay. Waad argagaxaysaa markaan arkay dadka shacabka degan iyo Burcashiikhe aan leyrhka iyo say yihiin aad dareemayso aan xitaa leyr lahayn, iyo markaan arkay BBC oo malaha 2000 oo lood oo dhagaxyo ciida la dhigay, cidda u dhisayaan garan mayno. Meesha beelimay qabsan, dowladda Kulmiyana maaha reer, laakiin waa shakhsiyaad dan gaara wata, taasaynu iska ridaynaa.
Intaasi kadibna mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil ayaa si diiran usoo dhaweeyey.
Runtii beesha sida ballaadhan isu soo abaabushay oo ah beelihii ugu miisaanka cuslaa beelaha gobolka, maanta waxaynu diyaar u nahay oo aynu u halgamaynaa waa kow badbaadinta qaranka, laba waa badbaadinta Saaxil. Saaxil oo ah hooyada Somaliland ama ah gobolka ugu khayraadka badan leh ayaa maanta waxaynu arkaynaa dhibaatooyinka ka taagan.
Dhammaantood ka tirsan beesha Cabdalla Qoyan ee halkan fadhida ee soo abaabushay xafladdan quruxda badan inay kaga qayb gasho kuna biirto, codkooda iyo cududoodaba ay siiso xisbiga Waddani. Kulmiye 2017-kii buu qabsaday meesha, 8 sano u haystaa imika. 8-daa sano waxbaan qaban kari waaye, sideed kale iigu celi, miyaanu ka yeelnaa?
Waa Yaasiin Jaamac Cali.